Nabad daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo si kasta oo aad noo daawanaysaan. Waxaan doonayaa inaan idinla wadaago toddobada dembi ee ugu waaweyn Islaamka, kuwaasi oo Nebigeenna Moxamed sala Allahu calayhi wasalam uu inoo sheegay ama inala wadaagay. Haddaba maxay yihiin toddobadaasi dembi ee ugu waaweyn? Marka hore, magacaygu waa Cabdirasaaq Bulqaas, halka aad naga daawanaysaanna waa page-ka Bulqaas Media. Iminkana aan idin gudagalo waxa ay kala yihiin toddobada dembi ee ugu waaweyn ee markaasi qof islaama uu galo. Kow, shirki. In Ilaahay cibaadadiisa iyo weliba caabudaadiisa aad cid aada la wadaajiso, ama Ilaahay sokadiisa in aad markaa cid aada wax weydiisato. Ilaahay unbaa lagaaga baahan yahay inaad u sujuuddo, caabuddo, barido oo aada wax weydiisato. Laakiin haddii Ilaahay sokadiisa aad cid kale aad tala saarato, ogow shirki ayaad ku jirtaa. Shirkiguna waa dembiga ugu weyn ee Islaamka amaba qof islaama uu galo. Aynu ka fogaano mar walba in aynu markaa shirki aynu samayno ama wax shirkiya aynu ka hadalno, amaba si jees jeesa sanadahan dambe dadka social mediaha ku jira ay si jees jeesa ama ciyaar ciyaara ay u sameeyaan shirki amaba ay u sameeyaan waxyaabo diinta aysan ogolayn. Haddaba arrintan ogow, saameyn weyn ayay kugu yeelan doontaa. Ilaahayna ma ogola, waana dembiga ugu weyn ee qof bini aadan ah uu galo, in qofku uu shirki uu sameeyo ama shirki uu galo. Labo, sixirka. Sixirka diinteenna waa ay sheegtay waana ay faahfaahisay. Sixirku waa wax jira, laakiin waxa ay diintu ay sheegtay inaanan aaminin. In qofku uu kaashado markaa qof wax saaxiroole inuu u tago oo uu isku dayo qof kale inuu sixro, iyo qofka saaxirka ah ee dadka sixraya, labadoodaba waa isku mid. Sixirkuna waxa uu ka mid yahay dembiyada kabaa'irka ama dembiyada ugu waaweyn ee Islaamka. Ka fogow markaa meel wax lagu sixrayo ama wax lagu faalinayo ama cid markaasi waxa weeye lagu ijaafaynayo in aad goobjoog ka ahaato ama markhaati aad ka ahaato, amaba adigaba maskaxdaada ay kusoo dhacdo. Ogow, Ilaahay quluubteenna ayuu daalacanayaa. Haddii uu kugu soo dhaco qofkaasi sixir, ama u tag qof saaxiroole oo qofkaasi sixir, ama qof saaxirooleba haddaad tahay oo aad damacdo inaad wax sixirto, ogow dembi weyn ayaad ku jirtaa. Dembigaasina waxa uu ka mid yahay dembiyada ugu waaweyn ee markaa diinta laga galo. Saddex, qof dilid. Ilaahay adduunkan nooma keenin, noomana abuurin in aan dadka aanu dillo. Ilaahay malag ayuu u samaystay nafta qaada oo dadka dila. Laakiin adiga adduunkan waxaa laguu keenay iyo anigaba, sida Ilaahay aayad Qur'aana uu ku sheegay, wamaa khalaqtu ljinna waalinsi ilaa liyacbuduun. Macnaha Ilaahay wuxuu leeyahay jinni iyo insi maanan abuurin ama uma aanan abuurin waxaan ahayn in markaasi ay icaabudaan mooyaane, wax kale umaan abuurin. Marka aada isaga ilaali in si weliba kadsoon ah amaba kama ah iyo si bareer ahba in qof aada u disho, walciyaadu billaah. Ilaahay dhiig dadeed nama geliyo, laakiin waxa uu ka mid yahay dilku dembiyada ugu waaweyn ee Islaamka. Afar, ribo. Ribadu waxa ay ka mid tahay dembiyada kabaa'irka ama dembiyada ugu waaweyn ee qof islaam ah uu galo. Ilaahayna waxa uu sheegay qofka ribada isticmaala in dagaal weyn uu la geli doono. Keenee diyaar u ah in uu dagaal la galo Ilaahay abuurtay? Wallaahi ma jiro. Marka aynu iska ilaalinno Ribada. Ribadu waxay ka mid tahay dunuubta kuwooda ugu waaweyn ee qof bini aadana uu galo. Si fudud ayaad ribo maalkaaga amaba xoolahaaga ay ku noqon karaan, aadna isaga ilaali. Tusaale ahaan, meherad baa leedahay, qof ayaa ku yimid, shay buu ku weydiiyey qiimihiisa. Waxaa tidhi, "Ka waran mobilkan, intee iga siinaysaa?" buu ku yidhi. Markaasaa waxaa tidhi, "Waxaan kaa siinayaa $300." Waxaa macquul ah in mobilkaas aad ka soo bixisay $100 oo kale. Tusaale ahaan, mobilkaa $100 baa ka soo bixisay, qofkiina waxaad ku tidhi, "$300 ayaan kaa siinayaa." Qofkii wuxuu kugu yidhi markaa, "$300 waa ay badan tahay, wax iga dhin." Markaasaa waxaa tidhi, "Wallaahi anigaba $250 baan ka soo bixiyo, waxa waye 50 keliya igu jira." Lacagtaadii ama maalkaagii saas ayaad ribo oga dhigtay. Laakiin qofka haddii aad u waadixiso oo aad u caddayso oo aad tiraahdo, "War shaygan aniga $100 baan ka soo bixiyey, 300na waan kaa siinayaa, haddaad qaadanayso qaado, haddii kalena ka tag," taasi ribo ma aha. Laakiin si basida ayaad ribo oga dhigi kartaa maalkaaga ama aada ugu dari kartaa. Marka aad aynu oga digtoonaano ribada, Ilaahayna ha naga hayo. Shan, inaad cunto ama aada isticmaasho maalka yatiimka amaba rajada iyo agoomaha. Maalka rajada iyo agoomaha aad ayaa looga dayriyey, iskana ilaaliya in wax yar ama hal senti Allaha ka dhige in aad ka isticmaasho. Haddii qof caruur aabbahood uu dhintay ama hooyadood ay geeriyootay, xoolo ay uga tageen, in aad markaa aad ku takrifasho oo aad ka isticmaasho, dembiyada ugu waaweyn ayay ku jirtaa. Aadna uga fiirsada inaad isticmaashaan lacagtaasi. Xoolo agoon weligaa ka digtoonow, adduun iyo aakhiraba waad ku balanbalaysaa waana ku hoogaysaa, ee iska ilaali. Lix, maalinta dagaalka ama jihaadka lagu jiro in aad cararto adigoo markaa aan ka amar qaadanayn cidda markaa duulaanka hogaaminaysa ee markaa Islaamka matalaysa. Taasina waxaa lagu sheegay in ay ka mid tahay dembiyada kabaa'irka ah ee qof islaama uu galo. Aada isaga ilaali in aada cararto, waayo dagaalkaasi looguma talagelin qofka in uu cararo. Qofka ku dhintana Ilaahay toos ayuu jannada u geeyaa oo abaalgudkiisu waa janno. Marka taasi waxa ay ka mid tahay, ogaada, mid ka mid ah dembiyada ugu waaweyn ee qof bini aadan ah uu galo amaba qof islaama uu galo. Tan ugu dambaysa ee toddobaad waxa ay tahay daniga waxa la yidhaahdo ama tuhunka. Tusaale ahaan, in gabdhaha mu'minaadka ah ama wan wanaagsan ama gabadh mu'minad ah in aad ku sheegto in ay tahay ama aad ku eedeyso in ay tahay qof markaa taqaana xaaraan samaysa oo galmo xaaraana samaysa, adigoo aan wax caddayna aadan u haynin. Taasi waxa ay ka mid tahay dembiyada ugu waaweyn ee qof bini aadan ah amaba qof islaama uu galo. Aada uga taxadara. Waynu u badannahay marka aynu xanaaqno in dumarka aanu ugu yeerno markaa wan wanaagsan hadallo xunxun ama aanu ku cayno in ay yihiin markaa erayo ay ka mid yihiin kuwa hadda aan afkayga soo qabanayn oo kale, ama si kale haddii aan u dhigo, gabadhaasi galmo xaaraana ayay samaysaa oo kale inaad ku caydo. Waa waxaan markaa diinta meelnaba kasoo galayn oo mamnuuc ah. Marka aada isaga ilaaliya in qof aad tuhunto amaba daniga aada aynu isaga ilaalino. Waad ku mahadsan tihiin sida wanaagsan ee mar walba aada noola socotaan. Bulqaas Media ayaad nagala socotaan. Fadlan, haddii aad ku cusub tahay page-ka Bulqaas Media, ha ilaawin in aad like iyo follow aadna soo tidhaahdo. Haddiise aad tahay macmiil soo noqday, ha ilaawin in muuqaalkan aad share garayso oo asxaab badan aada la wadaagto, si iyagana asxaabtooda kale ay ula wadaagaan.
Halkaasina ay faa'iido oga helaan. Wixii tale iyo tusaale ah iyo aaraa'diinna waxaad noogu soo qori kartaan dhinacyada commentiska iyo messageska. Aad ayaad u mahadsantihiin. Rabbiga ha idinla jiro. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.